بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda diinta waqaafka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta, madaxda hay-adaha, agaasimaha cusub ee wasaaradda bedeli doona xilka noqon doona, maxaan ku rahaa, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, horena uu ahaa agaasimaha wasaaradda beeraha, madaxda hay-adda FAO, hay-adaha kale ee jooga, maxaan ku dhahdaa, GEEL, GIZ, VSF Germany, madaxda wasaaradda ee ka timiday gobolada, agaasima waaxeedada, saxaafadda, shaqaale weynaha wasaaradda, shaqaalaha soo gelbiya agaasimahoogii hore wasaaradda beeraha, dhammaan waa idin wasalaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxay ii tahay farxad inaan maanta halkan idigala qayb galo amba aan ka warramo muddadii aan joogay goobtan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii 3 sano ka hor, horaantii 2018-kii, ii magacaabay wasaaraddan inaan ka noqdo agaasimaha fulinta, taasi oo aan u arko martabad ka mida taariikhdayda. Qofku maalin buu dhashaa, maalin buu iskuul galaa, maalin buu jaamacad tagaa, maalinna qaranku u shaqeeya. Sidaa wasiir Khaliil sheegay, qaranku horaan ugu soo shaqeeyey madaxtooyada muddo ku siman 7 sano, laakiin anigoo, maxaan ku idhahdaa, sargaal madaxweyne magacaabaya tanaa igu horreeyey Madaxweyne Muuse. Marka waxaan uga mahad celinayaa inuu qeyb CV-gayga ka mid ah oo qeybaha fulintae ugu muhiimsan waddanka uu ii magacaabay 3 sano ka hor. Aad iyo aad baan, maxaan ku hawshaa ugu mahad celinayaa. Mahad celintaa kabacdi, waxaan ballan qaadayaa ambaan commitment ku gelayaa in inta uu madaxweynahaasi joogo iyo xisbigaba aan la shaqayn doono, haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay noqon doonto oo aan noqon doono dad meel wada jooga, isku aragti, maxaan ku dhahdaa, qaranka ku eega. Waayo annaga wuxuu noo ahaa, maxaan ku dhahdaa, macallin. Ninna kama tego markaa, maxaan ku dhahdaa, macallinkiisa. Hadduu ka tego wuxuu noqonayaa waalid caaq. Markaa ma doona inaan waalid caaq noqdo. Macallinkayga siyaasadda iyo shaqada oo macallimiin badan oo Saciid Subul ka mid yahay oo Sukuxeen ka mid tahay inay xagga dambe ka dambeeyeen ka tegi maayo, insha Allah, inta, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay igu sameeyo. Si kooban waxaan uga warramayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga saddexdii saneen joogay. Waxaan isleeyahay waxyaalo badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, qabsoomay. Wasaaradda waxaan nimidnay iyadoo ah laba wasaaradood oo isag fadhiya, wasaaradda kalluunka la odhan jiray oo soo wareegtay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Structure ahaan wasaaraddana waaxaheegii iyo qaybaheegii wadatoo sii joogtay iyo wasaaraddii kale oo waaxaheegii iyo qaybaheegii joogtay oo, maxaan ku dhahdaa, iyaduna timiday. Waayo waxay iga horreeyeen 4 bilood. Marka afartaa biloodna waxay intii xafiisyada iyo dadka la dejinayay ee, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaraddu ay isla eegeysay dhismo ahaan. Waayo dhisma laba wasaaradooda lasoo kala wareegay, hal dhismaa la isugu keenkeenay. Waa in xafiisyadii la wadaago, waa in, maxaan ku dhahdaa, shaqaalihii ugu yaraan mar horta isbartaan, gaadiidkii baa isaguna, maxaan ku dhahdaa, meesha ahaa. Marka iyadoo weli qabyadaa ku jirta ayaan imiday oo labada wasaaradood isag joogaan. Waxaan markiiba bilaabay sidii aan isku dhexgelin lahaa labada wasaaradood. Marka labada wasaaradood la isdhexgelinaya, waxaa ka mid a kow in shaqaalaha loo sameeyo kulamo. Wixii koowaad bay ahayd. Number two waxay ahayd inaanu structureka ku samayno dib u habayn, oo halkii, maxaan ku idhahdaa, waaxa iska badan, maxaan ku dhahaayeen, aan soo koobno ayaa structureka iyaduna ku jirtay. Marka halkay ka ahaayeen 11, maxaan ku dhaha, waaxood, waanu soo koobnay, waxaanu ka dhignay toddoba waaxood ayaanu ka dhignay: waaxihii kalluumaysiga, waaxda horumarinta kalluumaysiga iyo waaxda horumarinta xeebaha ayaan, maxaan ku dhahnu, ka dhignay. Qaybaha kale ee wasaaradda, qeybta xooluhuna ay leedahayna waxaa ka mid ah qeybta wax soo saarka calafka xoolaha iyo qeybta daaweynta. Waxaa ka dhexeeya afar waaxood oo kale: waaxda xidhiidhinta iyo planningka, coordination and planning, waaxda, maxaan ku dhahdaa, lacagta, waaxda shaqaalaha, waxaas kuwaasina waxa weeye, iyo waaxda ICT-ga oon, maxaan ku dhahdaa, goor dambe keennay. Iyadana waa waaxaha iyaguna, maxaan ku dhahdaa, ka dhexeeya, labaduba ay tirsanayaan. Marka markay saa u tirsanayaan, qolo walba way haysataa, maxaan ku dhahdaa, inteedii. Labana waa kalluumaysiga xagga horumarinta, labana, maxaan ku dhahdaa, waa xagga, maxaan ku dhahdaa, xoolaha. Afarta, maxaan ku dhahdaa, kale ee waaxoodna way ka dhexeeyaan. Guud ahaan taa waxaan isla fahanay structureka wasaaraddu ay u dhisan tahay. Intaa waxaa kasii farcamo waax kaste.
Madax qeybeedyo ilaa sodomeeya ayaa kasii farcama oo sideedda waaxood hoostega. Madax qeybeedyada waxaa kasii farcama, si shaqada wasaaradda loo sii daadejiyo, unugyo, unug kastaaba amba units, unug kastaaba ay ka kooban tahay minimum laba qof, saddex qof, ilaa maxaan ku idhahdaa shan toddoba qof maxaan ku idhahdaa ay ka kooban tahay. Saasoo u dhisan tahay. Shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaalo carbisan weeyi oo ku carbisan shaqadooda, waana dad professional ah, maxaan ku dhahdaa dhakhaatiir ayay u badan yihiin 70%. Ninku markuu professional yahayna ethically buu yuu maxaan ku dhahdaa waajibaad uu saaran yahay. Intii aan joogay shaqaale maxaan ku dhahdaa aan ku aqaano qaybtaa aanan uga warwarayn hadday maxaan ku dhahdaa wasaaraddu xilliyaa jirtay wasiirooyinku intay doonaan naga maqnaayeen 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, waxba maxaa inta badan maadaama ay wasaaraddu wasaarad professional tahay, qof walba shaqadiisa ayuu qabsanayay. Maamulka inta sare waxaan uga baahnay inuun waxyaalaha decisionka iyo sarsare un baan maxaan ku uga baahnay. Wasaaradda meelo badan baan wax ka kordhinay. Waxaa ka mid a shaqaalaha. Maalintaan midda wasaaradda waxaa joogay 438 shaqaalaha, maantana waa 653. Waxa kordhay 215. Macnaheegu taa marka loo bedelo ratio, waxaa shaqaalaha wasaaradda ku kordhay saddexdaa sano 45%, taasoonu aragno inay tahay maxaan ku dhahdaa milestone ay wasaaraddu soo gaadhay. 80 ka mid ihii waxay ka faa'iidaysteen amba dhowr iyo 80 ka mid ihii barnaamijka shaqo qaran bay ka faa'iidaysteen. Inta kalena waxay shaqaalo cusub oo wasaaraddu ay qaadatay. Hadda waxaa wasaaradda maxaan ku dhahdaa shaqaalahaanu qaadanay intoodii badnayd waxay ahaayeen shaqaale ku meel gaadha oon wasaaradda xarunta ugu nimidnay iyo gobollada aan ugu nimid bay ahayd. Waxaa kaloo iyadana aan dhowaan sanadka dabayaaqadiisii aan gudbinay somewhere in October shaqaale wixii ku meel gaadha ee harsanaa waanu gudbinay oo ah 153 qof. Marka 153-ka qofna waa la shaandhayn doonaa, imtixaan baa la qaadi doonaa. Waxay noo sheegtay hay'adda shaqaaluhu inay 60 ugu yaraan final ay maxaan kuraa kusoo darsami doonaan, taasina ay shaqaalaha wasaaradda soo raaci doonaan sanadkan inta udhaxaysa bisha koowaad iyo bisha saddexaad. Macnaheedu markaa 45%-kii horeen haysanay wasaaradda ku kordhay, halkaana 10% ayay lixdankaasi noqon doonaan out of 653. Marka 55% ayaan saddexdaa sano aan wasaaradda ku kordhinay shaqaalihii wasaaradda. Mar hadday shaqaalihii ay maxaan ku dhahaa saas ugu kordheen, waxaa keenaya in waa inay shaqadiina ballaadhato. Waxaan la wareegnay wasaaradda 79 dhisme oo ku kala yaala gobollada waddanka ku kala faliqsan. Dhismayaasha wasaaraddu halkay ugu badnayd dad baa u haysta Maroodi Jeex, laakiin waxa weeye waa Burco, gobolka Togdheer, oo ah gobolkii maxaan ku dhahdaa xoolaha, oo 26 dhisme hore nooga dhisnaayeen. Marka 79 dhisme ayaa taa aan kula wareegnay. Waxaanu ku darnay saddexdii sane aan joognay 33 dhisme ayaan maxaan ku dhahdaa ku darnay. Shaqaalaha kordha xarumihii ay ka howlgelayeen maxaan ku dhahdaa waa inaan samayno, weliba annagoo siyaasadda qaadanay ah in la daadejiyo shaqada. Waxaanu nahay maxaan ku dhahdaa dad u shaqeeya maxaan ku dhahdaa dadka ugu jilicsan ee meelaha fogfog jooga. Markaa waxaan dhismayaasha badan iyo shaqaalaha badani ay maxaan ku dhahdaa ay noqotay inaanu gaadhsiino degmooyinka. Wasaaradda hadda markaa waxa ay dhisan tahay ilaa heer degmo, sida caafimaadka iyo wasaaradda xooluhu iyo wasaaradda maxaan ku dhahdaa waxbarashadu ay u dhisan yihiin ilaa heer degmo ayay tanna u dhisan tahay. Waa goobaha wasiir ku-xigeenku ay ka lahayd waa ka ballaaran tahay maxaan ku dhahdaa ay ka lahayd sidaasay iyay ina ujeedaa laga yaabaa. Meelahaanu ka dhisnay xarumaha cusub waxaa ka mid ah tuulada Xayira, Oodweyne, Lughaya, Boon, Garadag, Nasiye, Gatiitaley, Baarcad, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Khaatumo, Baki, Waridaad, Ceel Afweyn, Laascaanood oo iyadna xarumo shaybaadh iyadna maxaan ku aan ka dhisnay, Berbera oo shaybaadho aanu ka dhisnay iyo dekadii kalluumaysiga ee halkaa ku taalay oon maxaan ku dhahdaa ballaarinay, Gebiley xarumo shaybaadh baanu ka dhisnay, Salaxley, Dacarburuq, Salaxley, Dacarburuq, Cadaadley, Wajaale, Gebiley, Kalabaydh, Bulaxaar, Berbera, Maydh, Burco, Wajaale. Waxaasoo dhan maxaan ku dhahdaa xarumahaanu dhisnay waxay isugu jiraan marka meelo lagu caafimaadiyo xoolaha, shaybaadho iyo xarunta ugu weynen haddaanu samaynay aanu saddexdii sane u dambeysay baanu ka shaqaynaynay. Waxaanu bilownay December 2018-kii baanu bilownay xarunta.
Waa xarunta cilmi baadhista ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxaa goobtaa lagu baadhaya ay ka shaqaynaysaa calafka xoolaha noocyadiisa kala duwan, sidoo kale maxaan ku dhahdaa wax soo saarka caanaha, cadka ee maxaan ku dhahdaa xoolaha ayaa iyadana lagu eegi doonaa. Marka haddii wasaaradda beeruhu lahayd aburiin oo meel research center, halkanna waxay noo noqon doontaa aburiinta iyada. Mudane wasiir, xarunta maxaan ku dhahdaa Wajaale lacag half million dollara ayaa gashay, still dhismaheygii maxaan ku dhahdaa way socdaa. Waxa sanadkan ugu jiroon miisaaniyaddan ugu darnay qaybihii biyaha in riig loo qodo oo uunbaa maxaan ku dhahaa ka dhiman. Guryihii way dhisan yihiin, laba hool, toddoba maxaan ku dhahaa meelood oo lagu kaydiyo maxaan ku dhahdaa calafka, laba guryo maxaan ku dhahdaa la seexdo, laabkii shaybaadhkii maxaan ku dhahdaa lagu baadhayey, dhulkii biyaha, barkadihii oo maxaan ku dhahdaa kuwo dhulka kor uga kacsan iyo kuwo hooseba leh. Waxaas oo dhan waxaan dhowaan aanu taar ku wareejinaynaa qaybtii laga beerayay calafka. Biyihii baan iyadana loo soo jiidi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sahminteedii la gali doonaa hadda miisaaniyadda ku jirta. Marka waxay noqon doontaa meel muraayad u ah wasaaradda, waana waxyaalaha ugu muhiimsan asadka een uga tegayno wasaaradda ayay taasina maxaan ku dhahdaa ay noqonaysaa. Gaadiidka wasaaradda waxaan ugu nimid 29 gaadhi ayaan ugu nimid, oo toddoba ka midi ayna markaa shaqayn ayaan xilliyadeedii yimid. Waa guud ahaan markaan wasaaradda ka warramaya, gobol iyo maxaan ku dhahaa xarunba. Muddadaas 3 sane aan joognay waxaan ku darnay 15 gaadhi. Macnaheegu markaa 29-kii waxay ka noqdeen 15-kii gaadhi 52% inuu gaadiidku wasaaradduna uu kordhay. Shaqaaluhu in badan gaadiid way heleen. Agaasime waaxeedada oo basaska soo raaci jiray ma raacaan maanta, agaasime waaxeed kastaa gaadhuu leeyahay. Shaqaalaha intii aanu gaadiid u iibin karaynay, gaadiid Nooha iyo gaadiid basasa way leedahay maxaan ku dhaha wasaaraddu, laakiin still halkaa mudane agaasime guud waxaa ka dhiman shaqaaluhu weli gaadiid soo wada qaada ma helaan. Waa meelaha ugu baahan ee ugu horeeya ee aan u baahannahay maxaan ku dhahdaa in wasaaradda loo kordhiyo. Guud ahaan shaqada wasaaraddu saddexdaas sane ee aanu joognay waxay ugu muhiimsan ee u jirtay waxay ahayd inay caafimaadka xoolaha iyo tallaalkooga iyo badqabkooga ay aada uga shaqayso ayaa ka mid ahaa, qaybta kalluumaysiga ay horumariso. Markaa aan qaybtaa aan tallaalka oo kale aan ka shaqaynaynay, muddadii aan joogay shan jeer bay FAO naga caawisay xoolaha tallaalkooga iyo daaweyntooda ay naga caawisay. Markii lixaad hadda contractgii waa la saxeexay, laakiin still waxaa laga yaabaa inay bilaha soo socdaa in somewhere February or March uu programku maxaan ku dhahaa tallaalka oo markii lixaadii uu bilaami doono. Markaa sanadkii laba jeer ayuu tallaalku maxaan ku dhahdaa u dhacaa. Muddadaan joogay ee 3da sano ahaa xoolahaanu tallaalnay ilaa 15 milyan oo neef ayay gaadhayaan. Xoolahaanu dawaaninay ilaa 13 milyan marka lagu daro qaybo ay wasaaraddu si gaara ay maxaan ku dhahdaa u daweysay iyo qaybo ka mid ahaa qaybta campaignka ee tallaalka la socday. Xoolaha dhoofay way yaraayeen sanadkaa. Sanadkii 2018-kii waxaa dhoofay xoolo 1.3 milyan ah, sanadkii ku xigayna 1.6 milyan, sanadkii u dambeeyey milyan. Marka la isu geeyo wadartaasi waa 4 milyan. Sanadadii hore ee annaga naga horreeyey mar keliya 40 milyan hal sano ayay dhoofi jireen, laakiin sanadkan xoolo waa xidhnaayeen. Tii u dambeysay maxaan ku dhahaa carafadiina COVID baaba jiray oo waxba maxaan ku dhahdaa inagamay bixin. Laakiin waxay bishaaradu tahay maanta xoolihiibaa maxaan ku dhahdaa inoo furan oo dhoofkii maanta maxaan ku dhahdaa waa inoo furan yahay, sayladihii waa lagu jiraa oo xoolihii waa la iibsanayaa, ogolaashihii waddamadii naga iibsanayay waynu haysanaa. Kalluunkana dhowaan waxaan maxaan ku dhahdaa aanu carwo magaalada Jigjiga kaga qayb galnay isagana oo iibka maxaan ku dhahaa kalluumaysiga ahaa oo wasiir ku-xigeenku ay hogaaminaysay, wafdi halkaa joogay wasaarad ahaan, guud ahaan qarankana uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, oo halkaa wasiiro ilaa federaalka Ethiopia iyo waddamo kale oo lasoo casuumay ay joogeen. Waxaa halkaana ka yimiday suuq cusub oo maxaan ku dhahdaa kalluumaysiga. Marka waa nin yaayaankii maanta xoolaheennii iyo kalluunkeenniiba waa furan yihiin. Waa sidaan maxaan ku dhahdaa aan uga shaqaysiino iyo siduu maxaan ku dhahdaa aan hawshaasi aan u ducaysanan idhaahno Ilaahow noo kadab. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa siyaasado iyo habraacyo ayay ku shaqaysaa. Ilaa sagaal habraac oo siyaasadeed ayaan wasaaradda maxaan ku dhahdaa ugu nimid. Waxaan ku kordhinay ilaa saddex, qaarkoodna maxaan ku dhahdaa waan update garaynay.
Ayaa ka mid ah istaraatiijiyooyinka hadda dhammaystiran. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda qeybta wax soo saarka calafka xoolaha oo ah meelaha muhiimka, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda u ah. Mashaariicda waxaa ka sheekeeyey agaasimihii planninka ayaa aad uga sheekeeyey, laakiin haddaan si kormeera aan, maxaan ku dhahdaa, aniguna u yar sheego, way qaarna way dhammaadeen, qaarna way soo socdaan, kusii fogaan maayo, laakiin Farxaan baa in badan, maxaan ku dhahdaa, sheegay. Waxaa 2018-kii mashruuciina ugu horreeyeen wasaaradda ugu nimaadno ee xilligaa aan isla bilownay wuxuu ahaa mashruuca la yidhaahdo RBA, Roma Base Agents. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa degmooyinka Burco iyo Oodweyne, midba sagaal tuulo oo ka mid ah. Mashruucaasi wax soo saarka calafka ayaa ku jira, biyaha, maxaan ku dhahdaa, ku jira, dadka in qaybaha emergency iyo abaaraha wax laga taro ayaa ku jiray. Xilli ka mida waan wada booqanay anigiyo agaasimaha guud hadda bedelaya, maxaan ku dhahdaa, meelaha, waana mashaariicda guulaystay, wuxuuna dhammaanayaa sanadka 2022-ka ee soo socda. Mashaaruuc kale oo xagga kor u qaadista tayada hilibka iyo caanaha ayaa isaguna jiray. Mashruucaas wuxuu ka shaqayn jiray degmooyinka Salaxley, Cadaadley iyo Dacar Budhuq ayuu ka shaqaynayay. Phase-kii koowaad waxaa la dhisay goobo nadiifa oo lagu iibiyo caanaha oo weelkoodiina, maxaan ku dhahdaa, caanaha weelkoodii nadiifta ahaana loo qaybiyey. Mashruucaasi qaybtiisii labaad marka ayaa isaguna hadda wuxuu ka socdaa Wajaale, oo isagana sariimad iyo meel xoolaha lagu qalo, maxaan ku dhahaa, isagana laga samaynayo, meesha la yidhaahdo Gabiley iyadna meel caanaha lagu iibsho, meesha la yidhaahdo Kalabaydh. Marka mashruucaasina labadaa phase buu ahaa, labadiisuba aad bay, maxaan ku dhahdaa, ay u guulaysteen. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahaa, ka mid ah mashaariicda waaweyn ee SDF ta ayaa ka mid ah. Waxaana ugu muhiimsan, ugu muddikarsan dekedda Maydh ayaa ugu muhiimsan oo wasiirku uu soo dhagax dhigay maalin dhaweyto, dhismaheegana aan ku rajeynayno inay dhammaato 2 sano, haddii Ilaahay yidhaahdo ay ku dhammaato. Marka iyadna waxay noqon doontaa deked kalluumaysi iyo deked kale oo baahiyaha deegaankaasa, maxaan ku dhahdaa, daboosha ayay noqon doontaa iyaduna. Waxaa mashruuca ku jira qayb wax soo saarka calafka xoolaha oo Aroori ka furmi doona. Waxaa jiray SDF 1 wuxuu ka shaqeeyey saddex mashruuc, saddex goobood, sorry, oo, maxaan ku dhahdaa, ah meesha Laasawr Weyn iyo Xiis iyo Maydh. Saddexdaa goobood oo hore loo dhigay qaboojiyaal iyo barafdhaliyaal ayaa qaybihiisa dambena mashruucan ka mid a qaybta SDF 2 na hore loogu sii qaadi doonaa si loo tayeeyo, wixii ka dhimanna, maxaan ku loo xoojiyo, dhismayaal wuxuu u baahan yahay lagu daro, shaqaale hadduu u baahan yahay, maxaan ku loo tababaro, spare part qalabkii hore hadduu u baahan yahay, maxaan ku dhahaa, iyadana lagu daro. Wasaaraddu waxay la wareegtay mashaariic xagga kalluumaysiga oo ka socon jiray, maxaan ku dhahdaa, Saylac, Bullaxaar, Berbera, Laasqoray iyo Burco. Hay-adihii markuu ka dhammaaday contractyada ay kula jireen, wasaaradda ayaa, maxaan ku la wareegtay, iyadaa gacanta hadda ku haysa. Waxaananu ilaalinay in mashaariicdaasi ayna tabin hay-adihii, maxaan ku hore gacanta ugu hayay. Waanu kabi jirnay goobahaasi markii hore, maxaan ku dhahdaa, hay-aduhu ka baxeen, laakiin hadda way isku filan yihiin, wayna shaqeeyaan. Meelaha qaarkoodna lacag baabaa kownada, maxaan ku dhahdaa, ugu jirta. Taasina waxay keentay inaan, maxaan ku dhahdaa, farsamo iyo, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha qaybta kalluumaysiga jooga oo iyagana aad u xasladay ayaa, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi ay ku timid. Mashaariicaha waaweyn waan soo koobaya, raalli ahaada iyo inay la taraarin. Mashaariicaha waaweyn waxaa ka mid a mashruuca African Development Bank uu inaga caawiyo, oo isagu ah mashruuc qaybaha ugu halbowleysan inaga caawiyo, oo ah laababka. Wasaaraddu berigii hore hal lab oo keliya oo labka dhexa ah ee xarunta ah ayay, maxaan ku dhahdaa, lahayd. Maantana waxay leedahay toddoba lab. Saddex ka midii waxay ku jirtaa mashruuca, maxaan ku dhahdaa, ay naga caawiyeen Banka Horumarinta Africa, inoo soo dhex maray urur goboleedka IGAD, ayna fulinayso hay'adda Save the Children. Mashruucaasi markaa wuxuu ka kooban yahay lab Burco laga dhisayo, sorry, lab laga dhisayo Laascaanood, lab Gabiley iyo lab, maxaan ku dhahdaa, Boorama laga dhisayo. Sidoo kale mashruuca waxaa ku jira goobaha xuduudaha ee ka soo galaan xooluhu, gooba lagu check garaynayo oo layskaga reebayo, maxaan ku dhahdaa, wixii xanuunsanaya lagu karanti garaynayo, oo ilaa 10 meeloodaa ku jira. Mashruuca waxaa kaloo ku jira gaadiid saddexa ayaa ku jira oo ah kuwa wareegi doona ee gaashaaman.
Kuwaasoo markaa labkoogii iyo kitadkoogii iyo waxoogii oo dhanba ay, maxaan ku dhaha, sita markaa oo ah aan ugu talagalnay inay emergency-ga ay qeyb ka qaataan, waayo waxaan la dagaalamay mar hadday tahay xanuun, xanuun xilli kastuu qarxi karaa, xilli kastaa lagu soo sheegi karaa. Marka waa inaad mar kasta compet u ahaato ood, maxaan ku dhahdaa, ka jawaabi karto meesha lagaaga soo sheego, maxaan ku dhahdaa, aafada xanuunada. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah wadooyin feeder road ayaa ka mid ah, wadooyin yaryar oo aan ugu tala oo loogu talagalay markii programka la design gareynayay in, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo galaan caanaha iyo hargaha iyo product kale, hilibka iyo xoolaha iyo waxaas, maxaan ku dhahdaa, ay ka yimaadaan. Waddadaa 100-ka mitir way kala jajabsan tahay. Waxaa ugu horeysa 33 kilomitir oo Boorama iyo Baki isku xidhi doonta. Waxaa ka mid ah 33 kilomitir oo kale oo isku xidhi doonta Caada iyo Gabiley. Waxaa kaloo iyadna ku jirta 34 kilomitir oo isku xidhi doonta Maydh iyo Hinterland oo xagga waddada Tabca, maxaan ku dhahdaa, laga ay usoo bixi doonta. Taasi markaa oo isku socodka aad in badan baa laga cawday xeebta. Haddii kalluunkii xeebtii laga soo saaro oo dekedii la dhiso oo qaboojiyaashii la dhigo, halkay, maxaan ku dhahdaa, maraysa? Waxaa laga yaabaa meel qaadanaysay 5 saacadood in loo socdo inay, maxaan ku dhahdaa, halkaana safarkii iyo waxa ay gaabiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicaha intoodii badnayd waaban sheegay dee, hay-aduhuna way fara badan yihiin. Hay-adda GIZ mashruuc LEP oo isagana ka shaqaynayay, maxaan ku dhahdaa, mostly fayaqabka ka shaqaynayay caanaha oo Berbera bayskiisu ahaa ayaa jirtay. Mashaariicaha sariibadaha iyo waxaaseen Wajaale iyo Salaxley Dacarbaro ku sheegay, hay-adda VSF Germany ayaan ka wada shaqaynaynay. Hay-adda FAO oo qeybta ugu muhiimsan wasaaradda nagala shaqaysay oo weliba laba nagala shaqaysay, xoolahana, sectorka xoolahana way ka shaqaysay oo tallaalkuun. Sidoo kale, maxaan ku dhahaa, waxay wax nagala qabatay kalluumaysiga. Waxa u dambeeyey hadda ay samaysay waxa weeye 40 doonyood, mar ay noo keentay 10 iyo mar ay noo keentay, maxaan ku dhahdaa, 30 oo ah kuwaan mishiinadu saarnaya seebaha ku shaqeeya, laakiin kuwa dambe inay mishiinadu noo soo saartaan ayaan, maxaan ku dhahdaa, rajaynaynaa. Kuwa horoo toddobaana wayna siisay. Sidoo kale mashaariicaha qaybaha emergency oo nagala shaqeyso Cash Plus waxaan la yidhaha ayaa iyaduna jirta. Kidad kalluumaysiga oo ayaa, maxaan ku dhahdaa, iyaduna jirta. Tababaro ayaa intaa dheer. Mashaariicu waa fara badan yihiin, haddaan ka boodboodo qaybo badan Farxaan baa, maxaan ku dhahdaa, soo sheegay. FAO sidoo kale waxay nagala shaqaysaa mashaariicda soo saarka calafka xoolaha. Laba mashruuc baa ugu waaweyn, Sool iyo Sanaag ayay labadaa gobol ayay, maxaan ku dhahaa, ka shaqaynayaan. Waa mashaariic lacag badan ku baxayso, ilaa 7.8 milyan. Mid kale halkan 6 milyan ku baxayso oo ka shaqaynaya isna gobolka Awdal. Waxaas way nagala qabataan, waana bilow, maxaan ku dhahaa, mashaariicdaasi mudan agaasime hadday kula kowsatay. Marka tabi maysid baan u malaynayaa wasaaraddaadii haddii ay halkani kugu baalal yaraatana. Kolley inta hore dee waxa weeye xagga martigelinta waa dee wasiirkaagii hore, maxaan ku dhahdaa, waa joogaa. Sidoo kale mashaariicda ugu waaweyn ee hadda soo socota laba mashruuc ayaa ka mid ah. Labadaa mashruuc ma bilaabin. Mid waxa weeyi programka la yidhaha Dikhil Cluster. Waxa weeye program saddex dowladood ay ka wada shaqeeyaan. Lacag badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku baxaysa, 130 milyan. Sectorka, maxaan ku dhahdaa, beeraha iyo xoolaha iyo inagu ayaabaa, maxaan ku dhahdaa, 35 milyan. Qayb bay markaa Somaliland ay ka heli doontaa. Wixii mashaaricahaasi ku baxayeen way qoran tahay, laakiin hadhowbaa still waxa dhiman, maxaan ku dhahdaa, in la allocate gareeyo sectorka qaybihiisii aan joogno. Maxaan ku dhahdaa, inta badanna waa xoolaha oo biyahooga iyo calafkooga iyo isku socodkooga, maadaama uu saddex waddan ka dhexeeyo. Siyaasada xataa waxaa ku jira xoola dhaqatada ay ku wadaagayaan oo dadka xoola dhaqatada inay Etoobiya gali karaan, Somaliland iman doonaan, Jabuuti tegi karaan. Isku socodka, maxaan ku dhahdaa, sidaas qof xoola dhaqatay hadduu dembi ku galo halkan soke maxay noqon doontaa? Hadduu xaggaasha dembi ku galo maxay noqon doontaa? Inaanan daaqa iyo biyaha iyo waxaan la kala ceshan. Marka siyaasadahana kolley programka waa laga develop garayn doonaa. Kaasaa isaguna ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashruuc kale oo Midowga Yurub oo isaguna soo socda oo la yidhaahdo Island. Mashruucaasi xoolaha iyo kalluumaysigaba wuu ka shaqayn doonaa, isaguna wuu inoo iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga Waxaan u nimidnay iyadoo wasaaraddu wasaarad ahaan u leh laba laash oo midna Berbera joogo, midna Saylac, xaruntii weyneydna ay wada, maxaan ku dhahdaa, kiraysanta. Marka sectorka meelahaanu soo celiyay isnidhi, maxaan ku dhahdaa, weeye qaybta, maxaan ku dhahdaa, kalluunku. Marka waxaanu samaynay, waa naga hay'adihii gacanta ku hayay oo dhan kala wareegnay goobihii. Sidoo kale waanu ka shaqaysiinay haddaba, shaqadii baa si fiican u socota. Sidoo kale waxaanu iibinay agab. Halkay laba ka lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, laash oo keliya, maanta waxay leeyihiin afar laash oo cusub oo kale, afar foolfaha oo nuuca ka weyn, maxaan ku dhahdaa, laashashka, iyo doo weyn oo aan sanadkan iibinay oo 17 tana. Marka iyaduna gaadiid badan oo u dhigma, maxaan ku dhahdaa, gaadiidka kale inoo socda berriga ayay iyaduna leedahay. Sectorkaasina insha Allah xafladda xafladdeeda hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa inaynu kaga sheekayno inuu, maxaan ku dhahdaa, hal meel halkaa ka sarreysa uu qabto. Waayo mar haddaan u diyaarinay agabkiisii iyo wixiisii, waa in doonyihii lagu tababarto, waa in shaqaale la saaro, waa in kalluunkii lasoo qabto, waa in outputka laga arko. Markaa, maxaan ku dhahdaa, suuqyada laga arko ayay noqonaysaa iyaduna, maxaan ku dhahdaa, waa inahaas. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qaybaha ugu dambeeya oon shaqaalaha dardaaraya waxa weeye, muddadii aan soo wada joognay aad baynu usoo wada shaqaynay. Waxaan isku dayay in badan inaanan shaqaalaha aanan, maxaan ku dhahdaa, lagu tacadiin. Qof walba ugu yaraan, qofku perfect ma aha, qof kasta lama siin karo waxa, maxaan ku dhahdaa, uu doonayo, laakiin ugu yaraan wixii aanu qaban karaynay markaa waan, maxaan ku dhahdaa, waan qabanay. Waxaan u imid wasaaradda oo 32 qof ay qaataan gunno out of, maxaan ku dhahaa, 438-ka. Sanadba sidaan in ugu soo daraynay, maanta shaqaalaha wasaaraddu way wada gunaysan yihiin. Mid walba mishaarkiisa gunno leeg ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaa u qaataa, hadduu gobol joogo iyo, maxaan ku dhahdaa, hadduu halkan joogaba. Marka waxaan uun ku talinayaa in meeshan waa asset idinkaa iskale. Annagu maalin waanu imanaa, managers baanu nahay, wasiiradaa tegi doona, agaasimayaashaa tegi doonta, kuwa cusub baa inoo iman doona, sidaas waa sunnaha dowladnimo, laakiin idinku ma tegasaan. Waxaana rajaynaynaa qaar inaga inaga midihii berri toole inay agaasime guud noqdaan, ay wasiirre ka noqdaan, wasiirre ku-xigeen, maxaan ku dhahdaa, goobtan ay ka noqdaan. Inaad suxbadda ku dadaashaan, saaxiibtinimada dhexdiina inaad aada ugu dadaashaan, dad isjecel, maxaan ku dadka isku professionkii iyagaa cid walba iskaga dhow, dadka isku meel dhismaha yar baa idiga wada dhexeeya. Magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaad wadaagtaan. Marka inaad qoys aad ahaataan ayaa idigu dardaarmayaa. Wixii ina kala gaadhay aan kala tirsanayno haddayba jirto, xaggayga waa cafiya musaamax. Idinkuna, maxaan ku dhahay, ii soo ducaysaan, idin saamaxdaan. Saasaan idiin rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.